Thank you.
Cishadan xaqiiqado aqli celin qoraabay isku wadaaciseeyan cajiib weeye caawe waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haye, hadda ka warrama in lay maqlaayay in kaleeto, idinkoo raalli ah. Halo, hadda ma lay maqlaa? Hadda waa okay baan filayaa. Waynu isku wareernay. Hadda waa lagu maqlaa. Okay. Halkala soo gal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaynu ku jirnaa tobankii ugu dambeeyey, waxaynu ugu jirnaa tobankii ugu farxadda badnayd, waxaynu ugu jirnaa tobankii dadka basharka ee qalbiga wanaagsani yaqaaniin waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan xaq u lahayn. Waxaynu ku jirnaa xilligii qofka weynu iska dhigi jiray inuu ciyaal yahay. Qof weyn ayaa markuu saa usoo galo, this one, markuu saa usoo galo oo bahalkaa arko, this one, halkaan a baa ku qoran, halkaa ma baa ku qoran, halkaa na baa ku qoran, halkaa ye baa ku qoran, halkaa waxaa ku qoran halkaa o. Ma fahamta? Wuu yaqaanaa qiimahaaga. Xilli waxaa la joogaa, yacni qof markuu kaa soo hor yimaado uusan waxba ku oran karin, laakiin halkaa hadduu fadhiyo wuxuu rabo qoro qoro karti aad wax igu tidhaahdid. Halkaa waad awoodaa inaad igu tidhaahdid waxaad rabto. Waxaa laaliya waxaad rabto inaad isoo qorto waad awoodaa, laakiin haddaan kaa hor imaado, face to face kaaga hor imaado, ima oran kartid. Ma fahamtay sababta maxaa waaye? You're nothing waa tahay mogta, really, wallah. Marka waxaan kuu sheegayaa dadka basharka, halkan waxaan u soo galay doofaaro. Suldaan Gufure wuxuu yidhi doofaar. Thank you, walaal qaali. Ilaahay igama dhigin oo Ilaahay wuxuu iga dhigay qof insaan ah oo caqli leh oo maskax leh. Haddaad ila jeclaysta inaan doofaar noqdo, Ilaahay animal igama dhigin, wuxuu iga dhigay bini aadam. Marka thank you so much, waad mahadsan tahay.
Walaal, live buu ku jiraa.
Waxaan usoo galay waxaa la sameeyey page aanan lahayn baan arkay, Rabadaan lagu tuugsanayo weliba, oo dadka la leeyahay ne waa iga jajaban tahay, halaysoo tuuro xoogaa, oo dadkii dee intay is-ilaawaan xagga iga soo raadiyeen. Ramadaan kariim, dadkiina gadaal ka yimi. Marka waxaan usoo galay keliya inaan dadka u sheego inaan anigu leeyahay pagekan aan leeyahay. Tigay, aad baan kuu salaamaya. Tigay, aad baan kuu salaamaya.
Daawo Nicimo Joker way joogtaa, way caafimaad qabtaa, wayna fiican tahay walaal, aad bay u ladan tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan muhiimadda hadda just u soo galay inaan idhaahdo Ramadaan kariimna aan idhaahdo. Waxaan kaloo aan usoo galay inaan idhaahdo kanaan anigu leeyahay, waan soo afuray, waan caafimaad qabaa, inaan sheego inaan leeyahay pagekan, uusan pagekaani ahayn page qof kaleeto leeyahay.
Walaal, live waa ku jiraa Facebook.
Waxaa jirta wax la yidhaahdo
Haa.
qofka marka Rabbi xishoodka ka qaadayo ama xayada ka qaadayo. Ibni Cali Samantaro, aad baan kuu salaamayaa. Niyo wallaahi waxaa Ilaahayna siiyey gabdho, shaqadii gabdhaha raggaa qabanaya. Wallah shaqaday gabadhu qaban jirtay waagii hore hadda raggaa qabta. Gabdhihii shaqo ay qabsadaan bay garan la'ayeen. Gabdhihii Soomaaliyeed shaqo ay qabtaan baa la garan la'yahay. Waayo haddaad aragto qof caytamaya oo qof walaalkiisa caayaya, waa maangaab. Axmed Seko waa dulli, waa qof aan shaksiyad lahayn. 10 daqiiqa ka bacdi waxaan ku tusayaa qofkaas inuusan shaksiyad lahayn baan ku tusayaa. 10 daqiiqo ka bacdi markay meesha aa ka baxdo wuxuu kuu soo gelayaa luuqa. Faysal waa kula kaftamaye, ii waran walaal, ma fiican tahay, caafimaadkaaga ka waran, see tahay niyo? Dee kaftan ba iga ahayd, barasho wanaagsan, anigu adiga waa ku taageeraa. War aniga si fiican baa i baran kartaa, halkaad iga baran kartaa, wanaag baad igu baran kartaa, walaalnimaad igu baran kartaa, cisaad igu baran kartaa, qiimahaaga iyo dadnimadaadaad igu baran kartaa. Waxba kaama sarreeya, walaalkaa baan ahay, walaalkaa Soomaaliyeed baan ahay, walaal kula dhashay baan ahay, walaal ku jecel baan ahay. Adoo wanaag igu baran kara aniga, intaa halka iga caydo luuqa hay soo geli, bilaa damiir baa tahay. Adoo igu baran karaa wanaag, anigu waxba kaama adiga weyni. Qof qof bashara oo ka qiimo badani ma jiro, absolutely. Qof qof ka karti badani ma jiro. Laakiin waxaa la isdheeryahay xogaaga yare maskaxda meesha ku jirta, sida loogu kala shaqaysto baa la isdheeryahay. Wallah waxaa tan la yidhaahdo maskaxda ayaa la kala leeyahay. Hadday gabadhi ku caydo ama gabadhi cay kuu soo qorto, gabadha cayda kuu soo qortay cuqdadi kuma jirto, xumaan kama aha, wax kale kama aha. Hadday gabadhi ku caydo waa farxad, waad farxaysaa. Oo gabadhii xataa haddaad luuqa u gasho oo gabadhii xataa cabaar la hadasho oo ma fahamtay qof inay see kaa tahay, xoogaa waa sheeko adigaba kuu bilaabatay, waa jaanis oo gabadhii waa iska shukaansan kartaa, waad la sheekaysan kartaa, cabaar baad la hadli kartaa. Nin weyn ah oo qabaluus ah oo nacas ah luuqa markaad u gasho muxuu kuu sheegaya marka? Xayawaan muxuu aniga luuqa igu sheegi karaa? Qofku wuu isixi karaa, wuu ku sixi karaa. Bal nin luuqa isoo gale maxaa ka faa'iidaya anigu? Muxuu odhanayaa? Qofku bini aadmiga ahi waa inuu ku sixi karaa. Walaalkaa waxaa lagaa rabaa marka aad khaldan tahay inuu ku saxo. Wuxuu qofku wax kuugu yahay ama walaal kugu yahay, weligaa qofku caayay ha u jawaabin. Haddii aad aragto qofku caayay ha u jawaabin. Akhri, arag, ka sii soco. 3 beri buu kaa maqnaanaya, maalinta afraad luuqaaga isagoo ku jira ad arkaysaa. Waad og tahay, moogtahay inuu kii yahay, moogtahay. Warhaye Adiga baa leedahay mogta iwar noo fiican tahay, xaaladaada ka waran? Wallahi fiican iyo wallahi xaaladda waa haye. Maxaan ku qabtaa nin waxaas waxaas saas hay waa ogahay, waa kii mogta qalbiguu leeyahay maaha, qalbiga male, waa doqon. Walaalku waa kan ku saxa haddaad khaldan tahay. Qofka bini aadmiga hadduu message kuu soo qoro, aniga qofka hadduu telefoon iga soo caayo, intuu isoo waco telefoon igu soo caayo, oo intuu telefoon iga soo caayo oo isoo caayo oo telefoon iga soo caayo, waxaan uu xanaaqsan yahay. Waa qof markaa xanaaqsan because hadalkii buu hadlayaa, dhag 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 wuu hadlayaa, xanaaqii ku jiray wuxuu rabo ku oran karaa, waad ku fahamtay. Laakiin qofku hadduu message kugu soo caayo, this is keyboard, kan waxaa la yihahdaa keyboard, okay? Kan hadduu kugu soo caayo keyboardkan, halkaa waxaa ku taalla xa baa ku taalla, halkaana a baa ku taalla, halkaana wa baa ku taalla, halkaana se baa ku taalla. Xawaase intaan marka xawaase qoraayo waa waqti, waa time. Waxaan haystaa time aan qofkaan ma aqaani aan kaga noqon karo anugu. Qofkaan caydan caayaya ama aflagaadaynayo ama shaksiyaddiisa u ku xadgudbayo, qofkaan walaalkay ah, waxaan haystaa time aan kaga noqon karo. Okay, xawaase waxaa tahay bastard kalab ayaa tahay. Waxaa aniga ninkaa maa iska daaya, maba aqaan this guy. Maxaan waqti baan haystaa mogta. Okay, eyahow eygu dhaliyay inankiisu faraq baa tahay, wacal baa tahay. Ya goosta hadda kollay jarjarta, intaa goosataan jarjarta oo YouTube-ka la aaday. Chance fiican aan idin siinaya saa lacag ugu heshaan. Chance fiican baan idin siinaya mogta. Intaa jarjarataan hadhow qof ku soo caaya oo googoosta, saa chance fiican uga heshaan, because waxaan rabaa inaad berri cashaysaan. Hadda aniga igu cashaynayso, walaalkay baa tahay. Hadda casho iga helayso iyo quraac iyo qada iga helayso, YouTube kaa geysato, qada iyo quraac iga helayso, anaa danta igu kaa jirtaa, because intaa dadka xadi lahayd. You know this one waa taqaanaa mogta. Qofkan qiimihiisa waa kaa. Message buu kugu soo caaya ama message wax kugu soo qoray. Qofku hadduu message wax kugu soo qoro, sorry wax la yidhahda hadhow ha ka yeeli. Really, hadduu wax kugu soo qoro message uu kuu soo diro, you believe me iyo aamin. Hadduu message wax kugu soo qoro oo hadhow kugu yidhaahdo raalli ahow, ha aaminin. Ku qosol markuu kuu soo galo luuqa. Maxaa ay tiri? Weydii mogta maxaa ay tiri? Just anuu hadda cid aan haystaa ma jiro. Waxaan haystaa qofka pageka samaystay keliya. Qofka aan ka cabanayaa waa qofka pageka samaystay, Faysal Xawaase keliyaan ka cabanaya, because waxyaalo aan sharaftayda ahayn buu samaynayaa. Dad baa wuxuu ku leeyahay, maxaad u aamusi weydo, maxaad u hadlaysaa? Waxaan la hadlayaa dadka xun maaha inaan la hadlaya, dadka wanaagsan baan u hadlayaa si aysan oo aan anigu u baahanahay, because qof kastoo wanaagsan anaa u baahan. In aanan ahayn qofkaas oo waxaana aanan ku samayn karin, nin samayn kara aanan ahayn, kana qiimo badanahay, kana sharaf badanahay un baan u sheegayay. Ma fahamtay? Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji, I'm big respect, is my legend, my brother, you welcome. Aad baan kuu salaamaya. Ramadaan kariim. Asxaabta qaaligaa, dadkiina gadaalka yimi, aad baan kuu salaamaya. Walaashay Naceemo Joker, welcome. Aad baan kuu salaamaya walaal qaali, soo dhawow. My best sister, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo qofka basharka ah, insaanka ahi, in uusan qofka kaleeto maaragta uusan qiimihiisa ama sharaftiisa ama karaamadiisa uu ku xadgudbo. May fahamtay? Qof waliba wuxuu yahay buu yahay. Qof qof ka karaamo badani ma jiro, qof qof ka qiimo badani ma jiro, qof qof ka sharaf badan ama qof intoo la karaameeyo Sidaad u karaamo aad karaamo u leedahay baan anigu karaamo u leeyahay. Icisay aan ku ciseeye, isharaf aan ku sharfe, i karaame. Maxaa adoo wanaag heli kara inaa wax igaga hesho? Ha isku dayan xumaan inaad igaga hesho. That's right. Adigoo wanaag wax ku heli kara, walaalnimo wax ku heli kara, cise wax ku heli kara, sharaf wax ku heli kara, laakiin magacayga markaad qaadato oo aad ku tuugsato oo meelaha la wareegto, niyow, anaa ladan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaxiibow, anigaa ladan, anaa waxaan joogaa waqtigaan ugu fiicnaa jooga oo ladan oo alxamdulilah. Bishii waxa kugu filan anaa kuu soo diraya, anaa kuusoo, real promise, waa bil Rabadaan, aamin, anaa kuusoo dirinaya waxaad ku noolaanaysid. Caadi i weydiiso, walaalkay baa tahay. Intaad qof iga liitay wax kuwii dooran lahayd magacayga, qof aniga iga liitay, dee waxaa laga yaaba midaadan qadayn inaad u gasho, ilaa dadka ma kala taqaanin mogta. Midaan saakaba qadadii hayn inaad u gasho aad ku tidhaahdo arbari dhibniyo xaalad way igu xuntay, markaasuu ku oranaya annaga tag wax iska kaa dhaliyo meesha laga keeno, annagaba saakama qadayn. Marka anaa qadeeye, anaa qadeeye, quraacdo cashadiina meel ii taale, aniga ila soo xiriir, ka tanaasul, iska xir magacaa. Page-kayga saxdaa waa kan. Ramadaan kariim. Waa 10kii dambe, waa 10kan la isku gafi jirin, ma fahamtay? Noola iga af Soomaali badani ma jiro baan aaminsanahay anugu. Haddaan rabo inaan caytamo, laakiin ma caytami karo, maahi dadka caytama. Waxaan isticmaalaa this one, kanaan isticmaalaa kan. Kan ana iskale. Haddaad aragto ninku caayay oo aad ka xanaaqdo, ma fahamti? Qofku wuu ku caayi karaa, bini aadan baa tahay, waa lagu khaldami karaa, insaan baa tahay, qof bishara baa tahay, waa lagu khaldami karaa qofku. Laakiin ma fahamti? Waad ku jirtaa halkaan, waad ku jirtaa isgabaaji iyo fanaaniinta iyo dhammaan iyo asxaabta iyo kulli walaalahay aan jeclahay, meel kastoo aad joogtaan. Haddii aan khaldamay, haddaan khalad sameeyo, ifan kan waa page-kayga saxda ah. Haddii aan qalad sameeyo ama aad wax khaldan aad igu aragteen ama wax khaldan aad aragteen inaan ku socdo, waxaad iisoo diraysaa fariin, message iisoo qor, isax iisoo qor, waa ku akhriisanayaa. Wixii wanaagsan waan kaa qaadanayaa aan wanaag u arko. Qolada YouTube leedaana waxaan leeyahay, videoga hadda aan halkan kaga tegayo waa ka tegayaa. Videogan hadda aan soo geliyo waan ka tegayaa. Listen, waan ka tegayaa, meeshaan ka tegayaa. Wallaahi suma wallaahi, been idinkuma sheegayahe, cad kulul baa ku jira. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta oo jarjarta oo sidii aad rabtaan, si aa habeen dambe iyo saa dambe iyo uga heshaan casho iyo quraac iyo, ma fahamta ya? Don't lose your time. Chance-kaaga maaragtay ha beerdarayn. Markaan anigu naftirkaygu hadlayay xoogaa, ma fahamtay, baan idin dhexgelinayay si aad, ma fahamtay, ilaa waa diiday inaad wanaag iyo sharaf iyo walaalnimo aad wax ku, ma fahamtay, ma fahamtay? Ilaa waa diiday inaad waxaaga wanaagsan oo quruxda badan oo sharafta badan oo karaamo leh adoo hadli kara inaad meel intaad soo gasho waxaad rabto sheegto, mogta. Waxaad ka dooratay xumaan inaad wax jarjarato oo wasakhnimo iyo cay iyo jarjarato iyo inta xun. Marka bahalkan jarjaro hadda, videoga aan hadda aan soo geliyay waa kaaga tegaya, meeshan kaaga tegayaa. Jarjaro ah, 3 days, 4 days baa iga maqnaanaysaa, because hadda anu YouTube baan leeyahay, mogta. Hadda anaa YouTube le, anaa iska saaraya dadka intii xun, anaa saaraya. Waxaan rabnaa adiga adigu inay is aragno hadhow, face to face isu aragno. Markii aad waxaan googoosato oo qaadato aan ku dacweeye, hadhow aad ila soo hadasho, luuqayso gasho, aniga adi face to face. Marka waxaan sugayaa marka kelmadaha hadhow i oranaysid, kelmadaha hadhow i oranaysid baan sugayaa, moogta. Videogiigana waa ku keep. Waxaan leeyahay videoga markaa qaadanaysay oday waa kusii sheegay in cadaabi ka horeyso oo aan hadhow anigu luuqayga kugu cadaabi doono. Fahamti? Aad baan idin salaamayaa walaalahay aan jecelahay, walaala cisay sharaf iyo karaamo leh. Page-kayga saxdahay waa kan, kaa kale melihi anugu.
Halkaan igala soo xiriira. Halkaan wixii message oo dhan waan furaa, waan akhriyaa. Ma fahamti? Anu waxaan dadka halkaan igu jiro walaalahay, qofka wax ii soo qoro oo message ii reeba, waxaan ku ballan qaadaya Axmed Caawil Aadan is my brother, aad baan ku salaamayaa. Ma fahamti? Marka wiil isagu wuxuu, anugu la hadli maayo, anugu la hadli maayo, anugu hal qof baana la hadlay. Wiil 19 jir ah la hadli maayo. 19 wixii ka hooseeya la hadli maayo, u jawaabmayo. 19 years wixii ka 19 jir ilaa, because baby ciyaal baa tahay, adigu baby yar baa tahay, because waxaad aragtay annagu 19 markaan joognay Facebook ba ma jirinte. Adu chance fiican baa heshay, laakiin chanceka ay ka faa'iidayso, wax kalaa ku qabsan tusaa. Aad baan idin salaamaya walaalahay qaaliga ah, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim, Rabadaan mafaham. Khayrka Ilaahay subxaana watacaala haynagu duwo. May fahamtay? Ninkii igu qosolka badnaa wuxuu ahaa nin isoo wacay maalin dhawato, igu yiri, wuxuu dhahay intuu isoo wacay wuxuu yiri, "Faysal Xawaase, hee walaal, Ramadaan baa lagu jiraa, cafi," buu yiri. Moogta saan waxaan ku yiri, "Oo walaal, anugu kuma ogeyn inaad caayaysay ba waxaas, maxaa samaysay?" Baan ku yiri, "Ma intaasaan ku caayayay." Markaasuu yiri, waxaan ku yiri, "Anugu kumama ogo, kumama aanan ogeyn." Aniga dib ii caay, wuxuu ku leeyahay, "Waad xaqiraysaa, daciif baa tahay, waad i ogey, dadkaa kuu soo sheergareeyey, waxa dadku maaday kaa shaqeeyaa," baa ku yiri. "Dadka adiga caydaada soo kuma ogaba, dadkaani dadku maaday kaa shaqeeyaa, may waa lagu soo diray, waa ka way xaqiraysaa, daciif hadda macay baa la timi," baan ku yiri. Marka adaa ii imaanaya. Aad baan idin salaamaya. Kan waa pagekayga saxda ah. Wixii aan khalad ku hadlay ama aan khaldanahay, halkaan igala soo hadal, halkaan iigu soo reeb fariin, waan akhriyi doonaa insha Allah, waan kusoo jawaabayaa. Ogow, qof kaa qiimo badani ma jirehe, qof kula siman haysu liidin. Ma fahamti? Ogow, qof kaa qiimo badani ma jiree, adigu haysu liidin qof kaleeto. Qof aad siman tihiin, qof aad 9 bilood ku dhalatay, adna 9 ku dhalatay, hooyaa ku dhashay, hooyaa ku dhashay, isaga hooyaa dhashay, 9 bilood buu ku dhashay. Sagaal midda kale inaa bilaa caaqibata, hooyadabaa 9 bilood dhabarka kugu sid, caloosha kugu sitay, intaasoo sano raashin bay ku siinaysay, waxay intaa kuu soo ababinaysay inaad asaagaa la tartanto ood wax la qaybsato. Hadday ku ogaan lahayd hooyadaa inaad doqon tahay, dee Maxamed ama Saciid ama Mustafe ama Yaasiin kuma bixiseen ee dulli bay ku bixisaa. Laakiin hooyaa raxmad ah moogta, oo naxariis badan, oo qof, ma fahamtay, oo Ilaahay subxana watacaala oo naxariis siiyey oo, ma fahamtay, adduunka waxa ugu qiimaha badani waa hooyo, ama ha yaraato ama ha weynaato. Markaan intaasoo dhan ka soo baxo, aad baan idin salaamayaa. Ciidkaynoo ballan ah, waan idin jecelahay, aad baan idin salaamayaa. 5 daqiiqaan idin siinaya, qof walba halkaa commentigiisaan sii akhriyayaa, qoraalkiisaan qof walba sii akhriyayaa. Intaasan chance siisina. Yes, Deeqalula, hooyo ceeb male, waa runtaa. Sabeela, sax, waa runtaa, inuu isku kalsoonaa wanaagsan, laakiin yaa u sheegaya? Sacdiyo Shacayb, waxaan la hadlayaa qof magacayga page ah samaystay, page hore uu lahaa oo kacsanaa oo adugu 200 oo qof ku jirtay ayuu magaciisi ka bedeshay. Qofkaan la hadlayaa waan fahamsanahay anigu, yacni because intaas muusan gaarin. Waxaa laga yaabaa inuu fanaanin kaleeto magacyadood uu lahaa uu is yiri fanaanintaas, ma fahamtay, magacaasi magac kuu shaqeynaya ma ahane, ka bedeshay, magacii buu ka bedeshay, Faysal Xawaase uu bixiyey. Wadagii meesha laga sugayay inuu bahalkiisa ku shaqaysto. Hadda YouTube-ku page waa lacag.
Really, waxba aanu ma qariyo, page-ku waa lacag. Marka odagu inuu iskaga shaqaysto oo, ma fahamtay, anna karaamadayda dhowro, isna uu wixiisa qaato, waaba uu ogolaaba. Laakiin dee isagii baa meeshii shaafta ka dhex bilaababa. Isagii baa shaafto. Midda kale, shaaftada haddaa bilaabaysa, dadka meelaha joogaa laga bilaabaa. Kuwii ugu dhowdhowaayo lambaradayda haystay baa ka bilowday, moogta. Meel xun baad ka bilowday, absolutely meel xun baad ka bilowday. Taasaaba kugu daran ba ceebta. Horaa laga soo wacay oraday, maxaa kaa siyaa lagu yahay. Okay, commentigii baan akhriyay. Yes, Naciimo Joker waanu kala tagnay walaashay. Waa qof qaaliya, waa qof fiican, waa qof sharaf leh, waa qof karaamo leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryayaa in ay hesho qof aniga iga wanaagsan, iga qiimo badan, iga sharaf badan. Arko iyadoo ubad haysata, nolol fiican gashay, farxaddeeda farxadii ah. Waana my best friendka anugu aan leeyahay, oo waxaanu nahay saaxiib aada isugu kalsoon oo wanaagsan. Wixii muhiimaan akhriyayaa, wixii muhiima, su-aal muhiimaa la akhriyaa, wax muhiimaa la akhriyaa, moogta. Guuleedka wuxuu ku leeyahay, maxaad ku caddaynaysaa inaad kan leedahay? Fiiri, qofkaan oo kaleetaa nagu jira Ciise.